Laba toore ilaa lix toore inay ku taalla arka dhabarka, qoorta, dabada, feeraha, inta waa uga tiila.
Meeshaasay ku heleen, waa laga kala orday.
Ciyaal weero dhibaato xooggan ayay ku hayaan dadka magaalada Muqdisho. Hadda waxaa idiin muuqdo muuqaalka aad ku daawanayseen qeybta hordhaca ah waxaa weeye dil bareer ah oo ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Bal marka hore muuqaalka aan idila wadaago, kadibna aan guda galno waxyaabaha ku saabsan amaba ku hareereysan ururweynaha ciyaal weero.
Laba toore ilaa lix toore inay ku taalla arka dhabarka, qoorta, dabada, feeraha, inta waa uga tiila.
Meeshaasay ku heleen, waa laga kala orday, way jiiteen, darxumay u dileen.
Dadku nin kasta habaraa dhashay. Ani baangadii midi guriga waa i yaalin. Haddaan la soo baxay wax qarbudo kara qarbudo cayaal weerar la dhaho cibir waay.
Waxaan ku suganahay xaafadda Siliga Towfiiqa, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Gurigan iga dambeeya waxaa taalla tacsi iyo tiiraanyo ka dhalatay wiil xalay lagu dilay xaafaddan. Wiilka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Abuukar Fiidow, waxaana dil u geystay ciyaal weerada dhibaatada ba'an ku haysta shacabka ku nool 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Wiilkan markii la dilayo waxaa la sheegay inuu ku sugnaa meel aan sidaas uga dheereen xaafaddiisa, waxaana la sheegay in ciyaal weerada dilka u geystay ay goobtiisa ugu yimaadeen, isla markaana ay u adeegsadeen toorrey. Waxaa la sheegay in lagu dhuftay ilaa 7 toorrey oo ugu dambayntii uu Cabdirasaaq u geeriyooday. Saaka waxaan soo booqannay.
Horta magacan ciyaal weero wax jira maaha. Meesha rag waaweyn baa mataqaana ayaa joogo. Habeeneed waxaan daawanaynay oday waayeele iyo wiilkiisoo ka wada mid ah, laakiin waa magac iska baxay oo waa ururweyne ay mataqaana ku mideysan yihiin dad gaara, ugu talagaleenna in mataqaanay dhibaato ka jirta magaalada Muqdisho inay qeyb ay ka noqdaan. Haddaba dhalinyaradan abaabulan kolley waa siyaasad iyo wax laga dambeeyo. Hase ahaatee iyadoo taasi ay taagan tahay amaba ay jirtay, tusaale bal cunugaada oo yar aada soo korisay, soo barbaarisay, xilligii qaangaarka ah joogo, haddii ma taqaannaa sidan fudud lagugu dhaafiyo aadan helayn haddana meel aad ka dacwooto. Waa dhibaatada xooggan ay haysata magaalada Muqdisho. Xilligii ay joogeen hogaami kooxeedyada sidan oo kale ma taqaannaa ahayd, magaalada way kala xirxirneed. Haddana magaalada way kala xirxiran tahay, waxayna u xiran tahay waxaa weeye waa ciyaalkaas. Laakiin haddii la arki lahaa kuwooda ugu weyn iyo kuwa la miday oo hadda dilka geysanaya, haddii tiirka intii la geeyey shan lagu dhufto, xaqiiq waxaa ah kuwa dambena ay cabsan lahaayeen. Xitaa tiir lama wageyin, magaalada bartanka haddii lagu toogan lahaa qof kastoo mataqaana qof dila ama dhibaato sameeyo, sidan ma dhici lahayn, wax badan baan isbedeli lahaa. Markii dowladdu wax ka qaban weyday, cabashada dadka ka dhammaatay, waxaa soo farageliyey ururka Al-Shabaab oo iyaga laftooda dowladda qeyb kala xukumo. Maxay dhaheen marka? Abu Muscab oo hadlay wuxuu yidhi ciyaal weerada waynu beegsanaynaa, dhibaatadooda wayna soo gaartay. Bal hadalkiisana ila daawo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Maanta taariikhdu waa 3da Shacbaan 1444 Hijri. Waxaan rabnaa dadka muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan Banaadir, in aan la wadaagno arrin soo korortay. Arrinta soo korortay waxay tahay cabashooyin inay naga soo gaareen dadka waxgaradka magaalada Muqdisho, ayagoo ka cabanahaya arrimo soo ifbaxay oo shaac noqday. Waxaa ka mid ah dadka Banaadir waxa ay ka cabanahayaan daroogo xaddhaaf ah oo magaalada Xamar soo gasha, taasoo dadkii ku yeelatay saameyn xun iyo waxyeello da'yartii, waxgaradkiina ay u taagi waayeen.
Sax.
Qodobka labaad oo ay ka cabanahayaan waxaa weeye dadka reer Muqdisho waxaa la yidhaha dacaaro ama faaxisho la yidhaahdo ama zine la yidhahdo, qof walba siduu u yaqaano, oo ku soo badatay magaalada, oo dadka qaarkood ay ka dhigteen ganacsi ay ka shaqaystaan, taasoo loo kireeyey guryo iyo huteello intaba, oo si shaac ay noqoto dadkuna ay ka cabanahayaan.
Kow.
Qodobka saddexaad wuxuu yahay ciyaal weero, kuwaasoo magaalada Qaybo badanoo ka mid a dhibaato ku haya, saameyn xunna u geystay dadkii, kuwaasoo dadka isugu daray dil, dhac, kufsi, ilaa ay gaareen dadka qaarkood inay xubnaha taranka ka jaraan. Dhibaatooyinka ay geysanahayaanna waa niman ku faanahaya oo xitaa baraha bulshada gelinaya.
Sidiisaba meesha waxaa ama ka muuqo ama ka maqnow, meel hebel laga tabayna waa meel lagu ba'ay. Hebel hadduu joogi lahaa, hebelow saa noqon lahaa, waa meel lagu ba'ay. Marka in Shabaab oo mataqaana la baacsanayo duurkaas ku jiro inay maanta usoo hanjabaan ciyaal weero ee dowladdina ay magaalada Muqdisho ay joogto ayna maamulayso, halkaas waxay ku tusinaysaa in dowladda kaalinteedii ay weyday. Hadda wiilkan miskiinka ah ee miiskii noo saaran ee xalay lagu dilay magaalada Muqdisho, way dileen, way jiiteen, mindiyay la sii dhaceen ilaa ay nafta ka saareen. Markay ka qawowday iyo ka tageen, waa lagu daawanayay. Hadhow marka dad baa u doodayo dadkaas mataqaan dhibaatada ah geysanaya. Weliba intay hadda casriyeeyeen ee waxay bilaabeen markay gabar qabtaan way haynayaan, wiil bay qabanayaan, waxay dhahayaan halka aya fuul gabadhaas hadda u tag fuul intaan ku arkan. Way bilaabeen awal intii warqad isku fiiriyo, yaale maxaa kuu soo baxay, in xinaha laga jaro waa lagaa jaray, in bateri la geliyo waa lagu gelin, in la dilo waa lagu dili, waxaasa u qornaa. Haddana way casriyeeyeen in wiilashii gabdhihii ee dhahaan isku taga yaadana bilaabeen. Marka waxaa noola jeedaa nimankan si fudud baa lagu soo afjari karaa, laakiin lama rabo oo dhammaan qabaa'il bay kasoo jeedaan, laakiin dadkan la dilaya qabaa'il kama soo jeedaan. Waa midaan la yaabo wey mar walbaba aas weydiiyo qofka markuu wax dilayo, isaga wax dilayo qabiil kama soo jeedo, qabiil buu kasoo jeedaa, laakiin kan la dilaya qabiil kama soo jeedo. Suurtagal maaha, waa la wada siman, dadka dhan way siman yihiin. Wax mataqaanay oo la dhihi karo kanaa qabiil kanaa qabiil ma jirto. Qofkii qof dila ama dhibaato geysta dee kiiskiisa mataqaanaa waa leeyahay. Laakiin waxaan arkaynaa in la baal marayo, waxaan arkaynaa in dowladdu aysan xoogba iska saareyninba arrintaasi, wayna sii badatay oo hadda meel khatar ah bay maraysaa. Sida hadda ururka Al-Shabaab loola dagaalayo ayay berri noqon doontaa iyagoo hubaysan in loola dagaalo. Hadda way kala xirxirteen xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, amaray soo jeediyeen, canshuuray qaadeen mar kamide. Maxaa xigay marka? Waxaa xigo in saldhigyada ay weeraraan oo weerar ay ku qaadaan, inay beegsadaan dowladda. Waa shacabkay soo dhameeyeen, hadda waa laga baqayaaba, laga cabsanaya wey. Marka waxaa xigo waa in ay dowladda mataqaana ay beegsadaan, ay hadhow mataqaana madaxtooyada ku dhacaan. Oo kaa maxaa keenayo? Waxaa keenayo daroogadan farada badan ay helayaan, waxaa keenayo xildhibaanadan garab ordaya ay soo deynayaan marka la xiro. Tusaale yar baa ku siinaya, xaafadda Islii ee Nairobi ciyaal superpower la dhaho oo kuwan oo kale ah ayaa ka jiri jiray. Ciyaalkaasi dhibkooda aad buu u badnaa. Dowladdu heer waxay gaarsiisay qofkii la xiro lagu soo deyn karo, lagu soo deynayo $20,000. Dadkii Soomaaliyeed waxay sameeyeen marka lacagtii way bixiyeen, waayo markii la xiro cunugaas dilaaga ah ee kharibaya ummadda, waxaa la dhihi ina hebel baa la xiray ee lacagta loo soo ururiyo. Lacagaa loo soo ururin 20,000 oo dollar baa farta laga saari, waa la sii deyn. Habeenkiina markaana qof buu dili. Markii tolo caal waaye kadib bay timid marka in la dhaho war ku kastaba meeshuu wax ku dilo ha lagu dilo isna, taasaan laga nabadgalo. Laakiin Muqdisho ma umaleynayo inay taas si ka dhacayso, waayo waa meel qabiilka iyo qabyaaladu ay degtay. Marka xaqiiqada laga hadlo oo cunugan wax dilayo laleeyahay waa reer hebel, lama taaban karo, laakiin waxa uu dilay waa iska caadi, waxa uu dilayna waa iska caadi. Hadda wiilkan muxuu galabsaday miskiinka ee mataqaana ay dileen? Keligiina maaha, waa habeen alla geliyaba saan baa mataqaana ayaa la wadaa. Maalin alla geliya qubuuraha Muqdisho dad baa lagu aasaa oo iyaga ay dileen. Isbitaalada dad baa loo waayey dawo oo la siiyo, waana la ogyahay.
Dad baa xataa kharash iska bixin waayey oo carruurtooda ku lugbeelay, ku indhabeelay, ku kelibeelay, waa la iska dilayaa. Dowladdu marka dadkaas iyadaa ka mas-uula, waa inay usoo jeesataa oo iska dhaafaan dhulboobka iyo mataqaana waxa kale la isku haysta hantida ah, in la iska daayo, loo soo jeesto middan kale ee ah in ummadda la badbaadiyo. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka sheergara, saaxiibtinina la wadaaga.